Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegare, shargare, araadaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka waaweyn ee halkan aan kusoo gudbino. Waxyaabaha daawan doonta waxaa ka mid noqon doona maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo amar duldhigay shaqaalaha ajaaniibta ah. Amarkaasi shaqaalaha la duldhigay maxay tahay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidanka Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbalandna howlgal wadajira ayay sameeyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkaasi iyo waxa uu daarnaa. Puntlandna waxay amartay in toogasho lagu dilo qofkii lagu qabto maandooriyaha khamriga isaga oo ka ganacsanaya ama markaasi sidaba. Imaaraadka Carabta oo ka jawaabtay dalabkii Rooble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Imaaraadka oo gargaar soo gaarsiiyey Muqdisho xilli abaaro baahsan ay ka jiraan gobolada dalka, baaqna markaasi ra-iisul wasaaraha ka jawaabay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Leegarey oo shargarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Maamulka Jubbaland ayaa amar duldhigay shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku sugan maamulkaasi deegaanada uu ka arrimiyo. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku amartay dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaas in ay si deg deg ah isku soo diiwaangeliyaan. Qoraal ka soo baxay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland Axmed waa Maxamed Axmed Cali ayaa lagu amray shaqaalaha ajaaniibta ah in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Febraayo ilaa iyo 28-ka bishan inay isa soo diiwaangeliyaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay faraysaa dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha laga bilaabo 8-da bisha labaad 2022-ka oo maanta ah ilaa iyo 28-ka bishan si ay u qaataan ogolaanshiyaha rukhsad shaqo. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda ay gudanayso waajibaadkeeda shaqo ay amartay in dhammaan shaqaalaha ajaaniibta ah u hoggaansamaan sharciga iyo amarka wasaaradda. Shaqaalo fara badan oo ajaanib ah ayaa ka shaqeeya deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo maamulka u doonayo in la diiwaangeliyo si cashuur looga qaado, maadaama mushaaraad xoogani halkaasi ay kaga qaataan. Geesta kalena daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, ciidanka Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland ayaa howlgal wadajir ah sameeyey. Ururka shanaad guutada 16aad kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka madaxtooyada Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalka si gaara uga fuliyey inta u dhexeysa deegaanada gobolada waa Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji ee gobolka galbeedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo mararka qaar ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib qayladhaan ka timid dadka shacabka ah oo ka cabanayay in Al-Shabaab ay ka qaadayaan xoolo ay ku sheegeen sakawaad iyo lacag fara badan. Ciidamada ayaa inta ay howlgalka ku jireen waxa ay miinooyin dhowr ah ka soo saareen wadada xiriirisa deegaanada Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji, halkaas oo dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo ay ku waxyeeloobeen askar iyo dad shacab ah. Howlgalkan ay sida wadajirka u sameeyeen ciidamada kumaandooska iyo Danab iyo kuwa madaxtooyada Jubbaland ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Kismaayo ay ka socoto doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taasi oo markaasi iminku ah mid xasaasi ah oo ay markaasi socoto. Waxaana deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, ka socota si dardar leh doorashooyinka golaha aqalka hoose ee baarlamaanka, taasi oo markaasi iminku heer gabagabaha ka mareysa deegaankaasi. Xanta Wararka ayaa si toos u daawanaysaan daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Leegarey, shargarey, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka waaweyn ee ku xiran markaasi saaxiibada, adigoo la wadaagaya dhacdooyinkaasi iyo waxyaabaha markaasi ku qotoma. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal. Puntland ayaa amar markaasi soo saartay toogasho ah qofkii lagu qabto maandooriyaha khamriga.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan qaati ka taagan yihiin maandooriyaha khamriga oo si weyn loogu iibinayo meelo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo wuxuu sheegay in khamriga ugu badan uu gobolka Mudug ka soo galo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu ku baaqay in labada shacab ee gobolka Mudug iyo dowlad deegaanku inay ka hortagaan khamrigaasi faraha badan ee halkaasi soo gala. Wuxuu uga digay dadka ku nool deegaanada gobolka Mudug isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, isagoo amray in la toogto qofkii lagu qabto khamriga ka ganacsigiisa. Maamulka Puntland iyo Galmudug ee ka arrimiya magaalada Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay dadaal xoogani kula jireen iyo hardanba maandooriyaha khamriga, iyagoo markaasi howlgallo ay sameeyeen ay gacanta ku dhigeen khamri fara badan iyo dad ka ganacsanayay, inkastoo xilliyadu qaar ay wajahayeen israsaaseyn kaga imaaneysay markaasi dadka khamrigaasi sita. Waxa uu uga digay dadka ku nool deegaanada gobolka Mudug isticmaalka ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, isaga oo amray in la toogto qofkii lagu qabto khamriga. Maamulka Puntland iyo Galmudug ee ka arrimiya magaalada Gaalkacyo ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay dadaalkaasi xooggan ku bixinayeen, iyagoo howlgallo ay sameynayeen ay gacanta kusoo dhigeen dadka ganacsanayay iyo arrimo kale oo ku gadaaman dadkii xerooyinka iyo markaasi goobaha lagu keediya sameynayay. Imaaraadka Carabta ayaa jawaab ka bixiyey dalab ra-iisul wasaare Rooble uu hordhigay oo ahaa in kaalmo bini'aadanimo ay lasoo gaaraan Soomaaliya xilli abaare ay ka taagan tahay amaba ka jidho. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib booqasho uu dhowaan ku gaaray magaalada Abu Dhabi, isagoona ka codsaday gargaar bini'aadanimo. Imaaraadka uu ka jawaabayay dalabka Rooble ayaa Soomaaliya u soo diray diyuurad sida gargaar, taasi oo maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dayuuraddan ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaar ah, isla markaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa deeqdan gargaarka ah kula wareegay garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban oo ku kala wareegis ah. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarka ay Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaaleysan. Waa gargaarkii labaad ee uu Imaaraadka Carabtu soo gaarsiiyo Soomaaliya, waxaana ay ahayd toddobaadkii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo markii uu Rooble garoonka kula wareegay deeq gargaar ah oo ka timid magaalada Abu Dhabi, kadibna raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta. Si kastaba, diyuuradda maanta ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa daba socotay safarkii uu dhowaan Rooble ku tagay waddankaasi, isagoo madaxda sare iyo hay-adaha samafalka ah kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tan iyo markii uu gaaray magaaladaasi Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu maamulka markaasi dalkaasi kala hadlay sidii ay gargaar iyo caawino usoo gaarsiin lahaayeen Soomaalida abaartu saameysay ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha. Waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay madaxda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka, kuwaasi oo markaasi ku howlanaa markaasi arrimaha ku gadaaman gargaarkan, waxaana iminku si dhaqsi ah u dhaqaaqaya hadallada amaba fulinta amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble amaba dalabkii ra-iisul wasaaraha, maadaama uu kal hore ka dalbay madaxda Imaaraadka Carabta iyo madaxda hay-addaasi inay sida ugu dhaqsiyaha badan gargaar soo gaarsiiyaan Soomaaliya oo xaalad bini'aadanimo halis ah ay soo wajahday, maadaama dadyo badan ay waayeen xoolahoodii iyo hantidoodii, markaasi xoolaha qeybihiisa kala duwan, xitaa geela ayaa u nufbaxayay cadceedda kulul iyo geed daaqis la'aanta haysata deegaano badan oo Soomaaliya ah, maadaama roobaadkii la sugayay la waayay muddo sanado ah amaba 3 ilaa iyo 4 sannadood. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa aad markaasi u taagnaa, waxaana ra-iisul wasaaruhu iminku tallaabadaasi ay kaga dhigan tahay in Imaaraadka Carabtu isu soo dhawaanshiyo ballaadhan ay sameynayaan kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay dhacdooyinkaasi iminku muhiimad gaar ah ay siinayso haddii dadkaasi tabaaleysan gurmad loo fidiyo.
Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furale, grey share grey, aarahdaada waxay kula tahay ka dhiibo.